Salaamaya dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan, anoo kala qaadqaadayn manaasibta kala duwan haya ee odayaasha dhaqanku ay horeeyaan, golaha wasiirada ee wasiirku hogaaminaya biyaha, odayaasha xisbiyada ka socda iyo dhammaan dadweynaha reer Balligubadle, intaba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala marka u horreysa Ilaahay baa mahad leh. Allah subxaana wa tacaala waxaanaynu ka sheekaynayno o dhan isagu sakhiray. Allah aynu ka rajaynayno in arsaaqda dhulka hoostiisa ku jirtana uu ina gaadhsiiyo, Ilaahaasaa mahad leh. Walaalayaal, mahaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, halkan maanta waxaa yaalla uun laba arrin. Labada arrina yaalla waxa weeye mahadnaq loo mahadnaqo ciddii waxaan qabatay iyo duco aynu ducaysanno in Ilaahay subxaana wa tacaala inagu hagaajiyo isha burqanaysa ee halkaa ku jirta si aynu biyaha uga haqabeello. Mahadnaqa aan horraysiiye, mahadnaqa Ilaahay marka laga tago, waxa mahadleh oo mahadleh oo mahadleh Alkhayr Foundation. Alkhayr oo sidaa ay ka warrameen mas-uuliyiinteedu ah hay-adda ku dhiiratay inay u soo baxdo hawdkan oo ay laga maagay in badan oo in badan cabasho badan muujiyey oo biyola'aanah ku soo dhiiraday ee yidhi maanta annagaa khayrkaa qaadanayna oo ugu horraynayna oo tijaabinayna. Aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Waxaan leeyahay afka waa lagu celcelinaya Alkhayr, waxa weeye mahadnaqna way mudan tahay. Maal badan oo 100,000 oo dollar ka badan bay gelinayaan halkaa oo ay in biyo laga helo Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiya ay ka raadinayaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Mahadda labaad waxaa le Gurmad. Gurmad weliba gurmad un baynu le, gurmadda waa gurmadda dabadda wey. Gurmadda dabaddu waa ragga lahaa lacagtan aynu kaga qayb qaadanay community ahaan, intii 20%kii laynagu qoray deegaan ahaan bixisay. Waa ragga halkan fadhiya ee Idris iyo Xuseen iyo ay ka mid yihiin, Cabdirisaaq iyo ay ka mid yihiin. Kolley hadalkana kelmadooda waa la siin doonaa insha Allahu tacaala. Raggaasaa mahadle. Haddaan la haynin farxiyadaasi oo maalintaa uu sheegayey Maxamed Cali Madoobe aan la odhan halkay taallaa oo yaa gurmad waxu haya oo aan qasnada wax noogu jirin, maanta halkan laguma farxeen baan u malaynayaa. Laakiin waxa weeye sababta iyaga lahaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihin, inamo iyo hablaba aad bay u mahadsan yihin. Waxa mahadda labaad leh oo aan iyagana u mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay oo ay ugu horeeyaan ururka Afgarad ama guddida Afgarad, gaar ahaan guddoomiyaha oo xaqiiqatan geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay, gude iyo dabadba xidhiidh badan sameeyey. Isaguna aad iyo aad buu u mahadsan yahay, hadalkana inta badan noo qaabilsanaa, aad bay u mahadsan yihin. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka biyaha. Wasiirada kale deegaanka way mahadsan yihiin, laakiin laa shukr calaa waajib, waxay qabteen shaqo ay leeyihiin, isagba shaqo uu leeyahay buu qabtay. Laakiin waxaan leeyahay maalintii injineerkaan u baahanay inuu halkaa yimaado, kii ka howlgalay ee codkiisa kula hadlay ee hawshaa suurageliyey wuxuu ahaa wasiirka biyaha. Isagana aad iyo aad baan, Xuseen Cabdi Boos, ayaan ugu mahad celinaya. Walaalayaal, mahadnaqa kadib in yaraan iftiimiyo idinkoo iga raalliya. Gurmadan lagu celcelinaya maxay tahay? Anigu guddoomiyaha u ahay gudaha. Gurmad waa urur samafal, ma aha guddi reer iyadu, waa urur samafal weeye. Waa urur in badan ka shaqeeya taageerada dadka baahan ee deegaankan gobolka Hawd. Waa ururkii sidaa aad sheegaysaan ama sidaa iminka la wada qiray ka qayb qaatay ama wixii loo baahnaa isagu dhigay ee bixiyey lacagta intaa dhan. 15,000 ayaa looga baahday, 15kiiba diyaar buu la ahaa, 12 buu markii qadimay. Ururkaas Gurmad la yidhaahdaa waa ururka sanadadii tegey, labadii sane isku xigayba aada uga qayb qaatay abaarihii. Sanadkii koobaad 2,800, 2,882 qoys ayay raashinsiiyeen sanadkii hore, oo deegaamada dadka gobolka Hawd ka soo jeedaan oo dhan tegey, ilaa meesha la yidhaahdo Kalbare, ilaa Moholin meel u dhow, ilaa allahuma salli calaa Maxamed Hargeysiya akabaabigeeda. Sanadkanna 2,325 qoys bay raashin siiyeen. Biyaha 290 booyadood baanu soo dirnay sanadkii hore. Sanadkan biyuhu way iska yara wanaagsanaayeen oo may badnayn dhowr. Ururkaasi waa urur khayriyahoo arrimaha u samaysan. Waa ururkii ka qayb qaatay mucaawinadii dhakhtarka Balligubadle ee lacagta badan ku bixiyey inuu soo iibiyo dawooyinka ay u baahnayeen waqtigii shubanku dhacay iyo generatorkii iyo alaabadii soo iibiyey. Waa ururka ilaa 5000 oo neef oo magaranaysa xoolaheenna ah muday oo magaranaysa waqtigii ay cudurradu dhaceen muday weeyaan. Waa ururka iminka xafladan aynu nimi abaabulkeeda kow ka ahaa ee isagu lahaa, ducadeeda isagu bixiyey. Ducada dambe marka biyaha la helana insha Allahu tacaala annagaa bixinayna, oo maanta awr iyo adhi weeyaane waxaanu bixin doonaa awrar iyo adhiyo fara badan baan insha Allahu tacala aanu ku ducayn doonaa. Waxa aan ku gebagabaynaya waxa weeye cid kastoo ka soo qayb qaadatay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Riigan ha cafwan, waxaa isaguna aan ilaabay, riig ayay ku talagaleen Gurmad inay soo iibiyaan. Lacag 100,000 oo doolar ku dhow bay imika gacanta ku hayaan. Riig shaqeeya oo biya meel kasta lagaga soo saara ay soo iibinayaan. Baaqigana insha Allahu tacaala dee dadkiina baa ka qayb qaadan doona markay soo gaarsiiyaan qolada dibadda iskale lacagta, qolada dibadda iskale markay soo gaarsiiyaan halkan, waxay iyaguna qaybtiina ayaa ka qaadan doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinaya cid kastoo kasoo qayb qaadatay. Waxaan leeyahay deegaanka aynu ka soo jeedno ama deegaankan Hawd iyo dadkii ka shaqeeyeyba iyagoo mahadsan, waa dadka maanta sababu noqday inay biyaha keenaan. Anaa xukuumadda u mahad celinaya qaybtay ka qaadatay fududaynta howlaha ay ka qayb qaadatay. Haddana mar labaad waxaan ka codsanayaa sidii walaalahaygii hore ay xuseen in ay iyaguna noogu dhaqsadaan riiggii ay ballan qaadeen, inay noogu dhaqsadaan oo ay kii 1000-ka mitir ahaa badhasaabku uu ka hadli jiray insha Allahu tacaala, wasiirkiina maanta wuu joogaaye, inay iyaguna maanta ay insha Allahu tacaala soo dhaqaajiyaan. Kaana waa nagu mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horreyn Ilahay baynu mahadnaqaynaa, Ilahay baynu mahadnaqaynaa subxana wa tacaala. Ilahay waxaan ugu nicmooyin fara badan nasiibay baynu ugu mahadnaqaynaa. Nicmooyinkaa u dambeeyey hadda aan dul taagannahay oo nicmada riigga iyo si cidda suurta gelisay iyo cidda ka shaqaysay, gaar ahaan aan aad u xusayno waalahayna gurmadka dibadda amba hay-adda Gurmad ee samafalka ee dibadda joogta. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan idin weydiinaynaa in Ilahay camalkiina camalsan ka yeelo. Ilaahay subxana wa tacaala inuu tacabkiina tacab xasana Ilaahay ka yeelo. Runtii maalin loo baahnaa iyo xil loo baahnaa ayaa dhaqaalihiini iyo lacagtiina ay gashay meesha ku habboonayd. Muddo sanadaynu sugaynay iyo xoogaaya dhammaanteen waynu ku dadaalay, hadday tahay maaragtay keenitaankii la keenay riigga goobta la keenay iyo hadday tahayba maxaan ku rahdaayey sida quruxda badan maanta aynu muxuu ahaayey oo u dul taagannahay ceelkii koobaad ee runtii aynu qodaynay dadweynaha iyo bulshada gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Balligubadle oo taqriiban 8 kilomitir meelaha inaga xigta xagga iyo maxaan ku rahdaayey Balligubadle oo Hawd inaga xiga 8 kilomitir. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinku borin lahaa inayn hawsha aad ka hadhin, halkaas sii wadaan hawsha gurmadku. Kelmad magaca gurmad waa iqaata ama waxa weeyaan in qofka maxaan ku rahday loo samafalo markuu baahan yahay. Waayo gurmad waxaa la fidiyaa markay dhibaato taallo, dhibaato iyo baahi markay taallo ayaa gurmad la fidiyaa. Marka magacaa fiicana doorateen, Ilahay waxaan ka barya Ilahay subxana wataala in dhibaato badan aanay nagu soo celinine, laakiin magacaa barakaysana qaadateen ka run sheega oo runtii yaan noqonin magac bilaa macnaa, laakiin magac macno leh oo macnihii weyne kan u horreeyey uu noqonayo. Oo runtii deeqdaa soo bixiseen ee maanta ku bixiseen ceelkaa koobaad ee noo qodayo, Ilaahay mid noo xasila Allah ka yeelo. Ilaahay subxana watacaala mid barakale oo biyo barakale ka yimaada Allah ka yeelo, mid ceelkii Zamzam oo kale Allah ka yeelo. Ilaahay subxana wataala waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay idin waafajiyo xaqa iyo wanaagga, ee isku duubnaataan, xagga wanaagga isku kaalmaysataan, shilinka bixinaysaan waa u garataan inuu shilin sadaqa yahay. Sadaqaduna idinka dayacmi mayso, Ilaahay gacantiisa ku dhacaysaa, Ilahayna soo idin korinaya, waa idin ballaarinaya. Sadaqadana Ilaahay subxana wataala ubadkiina ku badbaadinaya, naftiina ku badbaadinaya. Ilaahay subxana wataala janno iyo waasacana uu idinku siinaya. Intaas waa ti sadaqada iyo maxaan ku dhahday dadaalka dadaalaysaan. Xagga midnimada, ummaddu markay wax wada gashato, wax wada qaybsato, xoolahoodu ay israacaan ama isu yimaadaan ama isku darsadaan xoolaha, ayay horta walaaloobaan. Markaa sadaqadan way idin walaalaysay, magacaasna way idinka dhexaysiisay oo gurmad baa idinka dhexeeya. Magacaa idinkoo siyaasadaynin, idinkoo oon reeraynin, idinkoo oon maxaan ardaayaynin, yaa si wada jira gurmadkaa ugu wada jira.
Annaguna idinka mid baanu nahay. Jazaakum Allah salaam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaynu joognaa banka bartankiisii. Waa maanta, waa bishii waa 21, maalin jimco ah, bishii toddobaad 2017-ka. Waxaynu si rasmiya loo bilaabay riigii ay waday hay'adda khayriga Alkhayr Foundation. Aad iyo aad baan runtii aan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloona mahadnaq gaara oo aan la soo koobi karin aanu u diraynaa, kuna boorinaynaa, kuna dhiirigelinaynaa ururka Gurmad oo runtii ah urur niman dhallinyara oo culimaa oo qiimo badan oo maxaanku idhaahdaa ee u damqaday rag iyo dumarba leh, una damqaday dalkooda iyo dadkooda inay u kacaan ay u gurmadaan. Ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaanu aad iyo aad iisii qiiro gelisay markay yidhahdeen waxaanu haynaa $100,000 oo imika aanu bar kalena ku darayno, isla markaana aanu riigga laftiisa ku soo iibsanayno. Waxaa la yidhi nin ina Rawsho la odhan jiray oo jaadla ahaan jiray ayaa bahalihii siiblayaasha la odhan jiray, lankuruusalladii buu qaadka ku soo guri jiray. Aad bay u dheerayn jireen. Barigii dambaa jaadkii la joojiyo, dowladdunbaa kolba beebee ku qabata. Waxaa la yidhaa qaadkaaga waa la qabtay. Maxaa lagu qabtay? Beebee. Maalintii dambe wuxuu beebeega laftiisa imisaa la siiyaa? Beebeega laftiisa imisaa la siiyaa buu yidhi. Waxay Gurmad soo saartay inay tidhi riigga laftiisa imisaa la siiyaa. Riiggan wuu gaari waayey iyo meeshaa dhagaxa iyo wuu jabay iyo nasuga iyo weli lama hayo iyo ceelkii maqoday, wixii oo dhan waxa soo afjaray riigga laftiisa imisaa la siiyaa. Ilaahay tacabkaa idin xasiliyo, tacabka Allah idin xasiliyo. Ma soo koobi karo mahadniqiinna. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Annaguna ka xukuumad ahaan, ka mas'uuliyaan ahaan, garabkiinaanu taagannahay. Wax alla wixii aan nooga baahan tahay, contribution, talo iyo tusaale, diyaar baanu idin nahay garabkiina.
Iyo banka Gumbraha, dhammaantiin waan salaamayaa. Kolley maanta waxaan halkan uga mahad celinaynaa odayaashii iyo Gurmad Relief iyo Alkhayr Foundation. Run ahaantiina maanta hawshaa la galay waxaa ugu horreeya keenay waxa weeyaan odayaasheenna Afgarad iyo Alkhayr Foundation. Waxaa ka geystay gacanta ugu weyn ka geystay waa qurbajoogga reerka ayaa ka geystay gacanta ugu weyn. Markii ay soo midho dhashay ee ay timi halkii ugu dambaysay, waxaan u malaynayaa maanta inay tahay sheekadan inay sheeke campaign bay ila eeg tahay. Wasiiradan isku sawiraya iyo ma garanaysaa baha riigga dushiisa taagan. Maanta waxaa looga baahan yahay dowladda ama dadka kaga jira, wasiirada kaga jira reerka ee dowladda kaga jira, waxaa looga baahan yahay riigaggii kale looga baahan yahay ay ballan qaadeen baa lagaga baahan yahay. Riiggan waxaa iska kaashaday waxa weeyaan Afgarad iyo dhaqaalahay bixiyeen Gurmad Relief. Waxa riigga iskale Alkhayr baa iskale, Alkhayr Foundation baa iskale. Taasaan doonayaan ummadda u bayaamiyo. Wasiirada maanta inoo yimi way ku mahadsan yihiin iyo madaxda kale ee maaragtay dowladda la socda. Se madaxdu waxaan filayaa unay yihiin uun dee niman aan u arko siday u socdaan in xilligii campaignka ay tahay. Riigganna maaha riig laga campaign garaynayo, waa riig ummadda loo ma garanaysaa ummadda loogu deeqay weeyaan. Dhaqaalaheedana dadka dabadda ay bixiyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada lacagta riigga iibinaysa ee dabadda joogta ee dhaqaalahooda u huraya reerka ee ka saaray labadii abaarood ka saaray ee lacagta kale maanta u haya ee haddana lacag kale ula diyaaraynay reerka ay maaragtay ay ku bixiyaan. Waan maaragtay uga mahad celinayaa hawsha ay ku jiraan dhammaantood.
Hawl dad badan ay wada qabteen buu ku yimid. Waxaa gudhigeeda iska lahaa runtii asaaskeeda iyo mahadnaqeeda kuwaa iskale Gurmad, waxaa iskale Alkhayr oo runtii iyaduna shaqo wanaagsan qabatay. Alkhayrna iyo Gurmad Reliefna waa laba urur oo samafalo, midna caalami iyo midna local yahay. Labada ururbana waxay ku shaqaynayaan waa qawaaniinta iyo nidaamka iyo qorshaha ay xukuumadda u dhigtay. Ninkii diidaya kii ku farxayaba, haddaan dalka xukuumaddu siyaasad cad u dejinin oo ay ka leedahay, Alkhayr iyo Gurmad toona riiggan kumay faaneen. Waana loo mahadsan yahay. Annagu ciddii wax soo kordhinaysa ee kasta waa soo dhowaynaynaa, waanan uga mahad celinaynaa, cid gaarana lama sheeganayo. Arrinta kale xiisaha li waxa weeyaan, campaign laga dhigi maayo.
Mas-uuliyad baa dadka ka saaran inay loo shaqeeyo. Hadday jireen shalay toole dad kuraasida ku fadhiyey, hadday jireen dad magac leh oo aan ka hadli jirin oo iyagu markay siyaasadda soo galaan ka hadlaya danta reerka, maaha arrintu sidaa, maaha kambayn, maaha, waa arrin reerku u baahnaa. Mas-uuliyad baa ka saarnayd inay ka soo qayb galaan, mas-uuliyad baa ka saaran inay toddobadii cisho mar yimaadaan ay jeegareeyaan. Hadday gabaanna iyaga dembi, iyagaa wixii mas-uuliyaddaa qaadanaya.
Waxaan aad iyo aad halkan hawada u marinaya ama signalka aan u marinaya hawada saaxiibadaydii qaaliga ahaa, saaxiibadaydii reer UK, kuwii Yurub, Norway, Finland, ururkii dhallinyarada hablaha iyo inamada ahaa ee Gurmad ee sida fiican iyo taakulada gacanta ka geysan jiray waxtarka gobolka Hawd. Waxaan leeyahay jazakallah khayr. Midhihiinni maanta waa taa la guranayo, riigii wakaas waa taaganyay. Nimanka u madaxday Xasan Maxamed Filiin ka mid yahay, wuu yara xanuunsaday baryaha, waa u soo ducaynaya saaxiibkay insha Allah. Maaha tani ballankeenu, tan muu ahayn Gurmad ballankeedu waxaa in riig wareega deegaanka oo qodo meel kastana keentaan. Kan waa ku guulaysateen, guushana bar baa ku leediin, laakiin riigii aa ballan qaadeen ee iyo gruubkiina ku jiri jiray muddada dheer waa laydinka sugaya. Annaga ka dowlad ahaan kolle waana soo eegaysaan, roolkayga waa qaadanayna, waananu keenaynaa insha Allah. Riigii labaad baanu keeni doonaa gobolka. Bilowna maaha wixii xagga caafimaadka hay-addii ugu horreysay ku fargaranaysa gobolka oo dhan baanu keennay. Waxyaaba fara badan oo kalaa soo socda, laakiin gacan keliya sacab ma tunto, gacantiina waa loo baahan yahay. Ha kala hadhina, if iyo aakhiraba xasanaad baa ku leedahay. Qof kastoo biyaha ka caba qayb baa ku leedahay. Marka insha Allah saasaan idinka baryaynaa.
Marka aad baan idinku mahad celinaynaa, waana shaqayseen. Xalliyan aad baan ugu mahad celinayaa, waana shaqeeyo marmarkaad yar xallisana ka soo yar noqo. Aad baan ku salaamaya adeer.
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaam calaa rasuulillah. Marka hore Ilaahay baa mahad leh isku keenay goobtan barakaysan ee lagu duceeyey, ee aanu Ilaahay ka rajeyno inuu biyo khayr qaba inaga siiyo. Wax la soo saaro ama sadaqo la bixiyo waxa ugu wanaagsan biyaha. Waad ogtihiin gabadhii xumada xumaanta samayn jirtay ee macsiyada badan samayn jirtay ee eyga haraadan waraabisay in jannada ay ku gashay eygii. Markaa ka waran markaa biniaadmina qof biniaadmi waraabiyena ka waran markaas. Marka waxa ugu weyn ee maxay ahayday markaa biniaadmka oo Ilaahay karaameeyey ayaa ka sii sharaf badan eygaa. Markaas macnaheedu waxa weeyaan martabada ay Ilaahay ama xadiisku inoogu sheegay rasuulka alayhi salaatu wasalaam inay jannada ku gashay waa xayawaanka ay dadku ay yasaan ee dee eryanayaan, habeen iyo maalin bay eryanayaan. Markaa baniaadmi gaajoonayo gaajoo dhimana, mushkiladda ugu weyn ee waddankeena haystana waa biyo la'aan weeyaan. Markaas marka xoogga haddii la isu geeyo biyaha, marka waxaan u mahadnaqayaa hay-addan Gurmad maxay ahayday ku mashquulsan inay riig soo iibiso, kan horena contributionkanna ka qayb gashay, lacagta kaga qayb gashay, oo ay yihiin qolada keliya taa ee maxay ahayday ilaa hadda dee wuxuun gelisay, iyo xukuumadda oo iyana ka qayb qaaatay inay xaliso khilaafkii, oo iyana la'aanteed aanay wax hirgelayaaba aanay jiri lahayn. Waxaa kaloo mahadnaqayaa hay-adda Alkhayr ee xidhiirhka ay wada sameeyeen Gurmadka, iyaguna ku howlanaa si riigan mar unu hirgeli lahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. Ugu horreyn mahad oo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala, Allaha inoo suuro geliyey ina waafajiyey kulanka aynu halkan isugu nimid oo maanta bilowgii iyo dhaqaajintii ceelkaa bilowgiisa aynu maanta isugu nimid. Biyoodka waa baahida ugu weyn ee bini aadamka o dhan oo nolosha, waa lafdhabartii nolosha biyuhu, oo la'aantooda cidna noolaan karin. Dad iyo xoolo, baad, wax kastaba biyuhu waa nolosha koowaad. Baahidii koowaad ee deegaanka lagu qabay biyaha kow ka ahaa. Waxaa Ilaahay mahaddeynay maanta inoo suura gashay inaynu bilowgiisii aynu intaasoo mas-uuliyiin isugu yimaadeen iyo bulsho mujtamac fara badan. Cid kastoo ka shaqaysay walaal waxaan leenahay Ilaahay khayr haydu ku abaalmariyo insha Allah biidnillahi alkariim. Dadka aanaan marnaba aan la qarin karin oo in wax qofka aan bini aadamka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Mahadnaqa Ilaahay ka soko, Gurmad Relief waxaynu ugu mahadnaqinaynaa urur samafalo qiimo leh, ummaddiisa iyo shacbigiisa iyo dalkiisa u soo gurmaday. Allaha ka yeelo wax badan tara, howlo badanna waa qabateen. Hawshanna inaynu tahay furihiisii inaad tihiin baanu idiin ogsoonnahay.
Miisaanka xasanaadka Allah ha idinku dardargeliyo, ha idinku fududeeyo howlaha fara badan ee isu xilqaanteen inaydin bulshamiciina inay wax u qabataan, Allah idinku fududeeyo. Qolada Khayriya, Alkhayriya, shirkadda Alkhayr Foundation, iyaguna dee si gaaran uga mahad celinaya iyaga laftarkoodii, oo iyadoo dee mu'aamarad fara badan lagu furay, waad arkaysaan oo riigga maalinta halkan la keenay in mar biyo la'aan baa lagu sheego, dagaalka ugu badan lagu lahaa, waa xaasidnimo un bay ahayd. Laakiin markaad xaasidku weligii alii cidna markaad tolo karto wuu jiraya xaasidku yahay. Marka daacad laga yahay saasoo kale waa laga midha dhalin karaya wax walba. Sidaa ugu dhabar adeegteen, dadaalka ugu jirteen iyo ka ku tala jirtaan ba Allah idiin fududeeyo. Miisaanka xasanaadka Allah idinku daran, wax kaloo idin garan mayno. Ummaddiinna way idin ogsoon tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wax idin anfaco oo aakhira aydun abaal iyo ajar ka heshaan Allah idinka yeelo. Waan idinku hambalyaynaynaa, 100% maan leenahay, waad mahadsantihiin. Cid kasta oo ka qayb qaadateen waxaan leenahay walaalayaal, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, waana mahadsantihiin. Ilaahayna biyo khayr qaba oo lagu badhaadho oo lagu baahi baxo Ilaahay inaga soo saarin Ilaahay ka baryaynaa. Aad baan idiin salaamayaa.
Waxaan mahadnaqaynaa hay-adda khayriga ee Alkhayr iyo walaalaheenna xoogga iyo tacabka iyo wakhtiga geliyey ee gurmad, oo aan filayno inay yihiin ragga hawshan u dhabar adeegay ee hawshan maxay hadday joogaan dibad iyo hadday guda joogaanba kaalin ka qaatay maxaa leh, oo ay maxay aanay u kala harin, oo waqtigoodii iyo maalkoodiiba ay maxay geliyey. Waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay jahaad ka siiyo, Ilaahay ku bedelo maxay wax khayr qabeed ku bedelo maalkiina, Ilaahay aduu barakeeyo. Waanad ku mahadsantihiin inaad garab taagnaataan maxay ahayd mar walba deegaankiina iyo dadkiina maxay ahayd garab taagnaatiin. Waa ku mahadsantihiin, waan ka mahadnaqaynaa.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa maanta oo bishu ay tahay 21-kii Julaay aanu taaganahay bartamaha bankii gobolka Hawd, halkaasoo laga yegleelayo ceelkii ugu horreeyey ee ay yeelato gobolka Hawd uu yeesho. Gobolkan oo baahidiisa ugu weyni ay ahayd biyaha ayaa maanta Ilaahay uu maaragtay nagu guuleeyey inaynu inagoo isku duuban oo midnimo muujinayno inaynu maanta taagno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaanu Ilaahay nagu qadin, ka dhigo ceelkii u noqdo fure ceelal fara badan oo ka hirgala gobolka oo beentii iyo barobagandadii la fidiyey saxa. Ilaahay ka baryaynaa. Waxaa kaloo halkan aan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay noo muuqato midnimo xagga beesha dhexdeeda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta dhammaan marka hore dhammaantiin waan idin salaamaya, intiina dee naga maqanay aan nala joogin iyo inta dhammaan ehelka u ahayd in barnaamijkan ay ka qayb qaataan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo wanaagga aad gasheen. Hawshii aad bilowgeeda la haydeen waa taa maanta la taagayo, riiggii maanta lagu taagayo degaankii. Maasha Allah, aad iyo aad baa arrintaa dadkuna idinku soo ducaynaya, annaguna aanu idinku soo ducaynaya.